Ilaa iminka laba nin baa dhaawac lagu qaaday oo runtii aadna ay u googo'naayeen. Waxaan ku jira dadkii meesha ugu soo horreeyey. Inay noolaanayeen kalena Ilaahay baa ogle. Waxa iyagu gacanta ku haysteen inuu ku qarxay bay u dhowdahay, laakiin waxaan sugi doonnaa baadhista boolisku.
Dadka goobjoog ahay juunbay sheegeen waxay ahayd inay yidhaahdeen goob lagu qaylayo muqaaxi ahayd ayaabay bambo, maxaa la daayay, ka qoraxday, aduu wax qarax sameeyey uu ku qarxay. Waxaana la sheegayaa dadka goobta joogay in halkan laga qaaday saddex qof oo dhaawaca, dhaawacoodina dhakhtarka weyn la gaadhsiiyey. Intaasumaa jirtaa. Booliskii baana iminka imidoo baadhayo.
Siciid magaalada Garowe ciidamo ku soo guraya, waxa uu rabo inuu waduuna rabaa. Madaxweyne, adaa magaalada caasimaddaa ciidamo ku soo guraya, adaa Boosaaso ciidamo ka keenay, adaa xalay keenay, adaa caawa keenay, adaa kuwo kale soo socdaanin. Waxaas oo ciidan oo aad soo wadid marna ka beddeli mayso in dadku wixii ay lahaayeen ay kula wadaagayaan, marna ka beddeli mayso inaad dadka bajinaysid oo ku bajinaysid qoryo iyo ciidan.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa xalay ka dhacday qarax. Warbaahintuna siyaabo kala duwan ayay u isticmaashay. Haddaba qaraxaasi iyo waxa uu ahaa iyo xogaha rasmiga waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni. Labo ayuu kala dooradsiinayaa mucaaradka iyo sidoo kaleeto ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa laba arrimood oo keliya, arrin saddexaad kuma jirto: ama dagaal ama isdhiib. Dadka sidaan la yeelayo dad meel kale ka yimid, ciidan meel kale ka yimid maaha. Waa ciidankii Puntland xoreeyey, amnigeeda ilaalinayey, waa saraakiishii naf iyo dhidid iyo dhiigba u hurtay dadka reer Puntland. Yaa lagu leeyahay labadaa miduu soo gal, ama isdhiib ama aan ku weeraron ku dilo. Waa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamada la midkaa ee taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo kasoo qaadan doonaa. Ciidan keliya ayaan ka hadlaynaa ee ciidan keliya hawsha kuma kooban. Xataa mucaaradka Garowe gudaheeda jooga oo uu ka mid yahay mas-uulkii hadlayeed arakayseen ayaa labadaas mid un, labadaa option mid un, in aniga ay taageertaan oo idin soo raacdaan oo isa soo dhiibtaan iyo inaan idin weeraro, idin laayo, labadaa xaalo miduu soo doorta buu Deni leeyahay. Bal iyadana dhinacyo kala duwan ayaa ka dul istaagi doonaa. Ciidamadii ku sugnaa Boosaaso, Qardho, Carmo, Galdogob, Gaalkacayo ee dowladda federaalka halkay ku dambeeyeen, xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahay, aan ku bilaabe. Fiidnimadii xalay qarax ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Warbaahinta guduhu siyaabo kala duwan ayay warkaasi u tabisay. Waxay tilmaameen oo warbaahinta qaarkeed ay tilmaamayeen in qaraxu ay u ahaa bambagacmeed laba askari oo kasoo baxay furimaha ciidanka militariga Somaliland oo Hargeysa soo gaadhay ay wateen ayna ku qaraxday, halka warar hoosoona soo gaadhayna ay tilmaamayaan inuu ahaa qarax meel lagu aasi rabay oo nimankan dhalinyarada qaraxan bay aasi rabeen, kadibna iyagii ayay ku qaraxday. Labadaba waa warna soo gaadhay. Maamulka ka warbixiyey waxay sheegeen laba askari inuu ahaa, labada askarina dhaawac adag uu soo gaadhay sidaa muuqaalkaba ku dhageysanayseen, kadibna isbitaalada ay yaalaan. Si kastoy noqotoba, qarax ayuu ahaa magaalada Hargeysa ka dhacay. Laba askari oo gacanta wax ku watay buuna ama laba qof ayuu ku qarxay. Labadii qof dhan jidhkoodu wuu googo-ay oo isbitaalada ayaa iyagoo garaabata aad u daran loola cararay oo la dhigay. Ilaa iyo haddana geeri iyo dhoolal wax caddaynoona soo gaadhay ma jiro. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca haddii aynu eegno magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda. Mucaaradka Deni kasoo horjeeda, ciidanka dowladda federaalka taabacsan, dhammaantoodba halis weyn ayaa soo wajahday. Danina wuxuu kala dooradsiinayaa laba daran mid dooro, labo: isa soo dhiib ama aan ku dilo. Ciidamadii ku sugnaa Puntland kadib markii Boosaaso iyo Gaalkacyo qabsadeen baa lagu soo daadguraynayaa magaalada Garowe. Waxaa lagu soo daadguraynaya wax kale maaha, horeyna waan idinkula wadaagayo, kolba mid buu rabaa Deni inuu siibo. BSF bay baashu saarnayd labadii maalin ee ugu dambeeyay. BSF haba heshiis ha la wada gaadho Ama dagaal ha lagu qaadee, wuu soo afjaray Deni. Kuwa waa ka takhalusay, waa soo afjaray. Walow inta badan leeyahay wax dagaal oo la galayba ma jiree, waa uu la heshiiyey oo heshiis baa la galay oo ciidamada wuu la hadlo, intuu kala furfurayba waxa weeye la heshiiyey. Xeeladda dagaal baaba isba waxay tahay is-afgarad iyo heshiis iyo sir iyo khiyaamayn. Intaas weeye xeeladaha dagaal ee la adeegsadaba. Deni marka xeeladu doonaba ha adeegsadee, wuu ka adkaaday BSF oo wuu soo afjaray. Waa qodob. Wuxuu usoo jeedsaday marka kumaandooska Danab iyo cidda kale ee military sheeganaysa, cidday doonto ha noqoto, military federaal ama ciidan federaal cidda sheeganaysa iyo weliba mucaaradka siyaasiyiinta ee Puntland gudaheeda ku sugan. Laba miduu doortuye, laba miduu isa soo dhiiba ama weerar. 24-ka saac ee soo socdo Puntland gudaheeda jug culus oo kale ayaad maqli doontaan oo weerar ah. Weliba weerar ma aha wax la qarqarinaya maaha. Deni marka labadaas miduu soo gala buu yidhi. Magaalada Garowe ciidamadii ugu badnaa ayaa soo gaadhay. Jenaraal Jamcaala lagu socdaa, siyaasiyiinta kale ee dowladda federaalka la aragtidaa lagu socdaa ee Deni kasoo horjeeda. Cid kasta oo ka hadashay media ayaa loo socdaa. Denina wuuba hanjabayba, isma qarini Deni. Deni wuxuu yidhi: "Waxaan beegsan doonaa miidiyaha hadlay, waxaan beegsan doonaa youtuberada iyo dadka," buu yidhi, sida aan saxda ahayn uga hadlay. "Waxaan beegsan doonaa cid kasta oo," wuxuu yidhi, "kasoo horjeeda dowladnimada Puntland baan beegsan doonaa," buu yidhi. Deni warkiis waa cadiya, ma qarqarinayo, wax qarsomaha kuma jiro. Xaalad adag bay marka dadka reer Puntland ay wajahayaan. Haddee nina deegaankiisa kama carari karo. Bal yaabka meesha taagan, haddii dhulkaadii, deegaankaadii aada usoo halgantay ee aada waktiga soo gelisay ee aada dhibka badan usoo martay ee aada difaacaysay lagu yidhaahdo ama ka tag ama isdhib, bal ka war, ama ka tag ama isdhib. Jamcaale hadda taas haysata, ciidamada kumaandooska Danab taas haysata. Axmed Madoobe oo aada ogsoon tihiin inuu hal magaalo haystay, ciidanka kumaandooska Danab ee magaaladaas joogay weligii ma dhihin iga baxa. Ayagii buu adeegsanayaa, ayagiibuu dagaalka waxa weeye gala leeyahay, iyagiibuu ciidamada Daraawiishta ku daro uu yidhi dagaalama. Soo dagaal mayna joogin? Haa, la dagaalama argagixisada, walow uusan rabin dee Axmed Madoobe in argixisiyo qoladaa meesha laga saara midna uu rabay. Danina wuxuu leeyahay 48-da saacadood haddaysan soo dhiibi weydaan oo aad isku kay soo dhiibi weydaan, hee, waa ina soo afjarayaan. Bal yaabka dhacay iyo dhibaatada dadka reer Puntland haysata, dhibtaas ayaa taagan. Danabna weli war wax waroo ka soo baxay ma jiro. Waqti xaadirkan oo mina subax oo nila hadlay wax waroo ka soo baxay oo lahaya ma jiro. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.